Rawadan bas raacna isdiyaariya.
Xagee aniga?
Haa, gabar saaxiibadii maqaaxi furtaan oo isku raacno, maadaama aad cuntada see tahay u taqaanid.
Laakiin ani shaqaa leeyahay.
Dumaashi.
Habeenkaas cashada anaa kaa dabaray, waa raaci kartaa.
Haddii saas tahay, anugu faraj waaba iska cafiyeyba, maadaama dumaasho fiican aa haysto.
Ma tiri?
Wakaa huwaa.
Okay, baati kusoo bixi karaa ma caadi waa.
Oo weliba cajiin la qoraxeeyey. Teeda kale, ani bahiya dareemo horta Maxamed waa soo arkay aaba muno.
Iyada waa umaleynaya.
Ama aabe?
Aabisaaka alsiya masaajidkaasti.
Hooyo, ma tukateen?
Haa hooyo, mar hore tukanay.
Hooyo, inaa wax kuu sameyn ma rabte?
Maya hooyo, sheekaan rabay inaan idila wadaago.
Haye hooyo, noo sheeg.
Waxaa jirtay gabar rajanimo kusoo kortay, daryeel iyo jacayl waalidnimana aan helin. Waxay ku guursatay 18 sano. Waxaa ku adkaatay inay uur qaado. 3 sano markii ninkeeda la joogtay ayaa ninkeedii la guursaday. Habe lala guursada ma xumee, ma qiyaasi kartaan waxa ooga xanuunka badnaay in lala guursado? Naagtii lala guursaday iyo durbadiiba uur qaaday. Halkaas ayuuna ka raacay nin weyntii magacii ma dhalaysta.
Hooyo.
Uurkii laga hor yeeshay waxaa uga xanuun badnaa maalintuu odaygeeda ugu yeeray magaca naagta kale. Qalbigii maalintaas jabay weligiis waa bogsoon waaye. Nin yaradin waxay dhashay wiil, wiilkaasoo noqday xasuustii nabaradeeda. Gabadhan say sujuud dhulku ugu haysay, waxaa Ilaahay ku irsaqay gabar wiilashoo dhan ka karti iyo dadnimo badan. Gabadhaas dembiga ay gashay ayaa wuxuu ahaa in ilmo yaroo saqiir oo raja ah ee hooyadiis ka dhex aragto, iyadoo og rajanimadu waxay tahay. Maanta hadduu nool yahay, intay lugaha qabsato ayay cafis ka dalban lahayd una geli lahayd booskii hooyadiis. Nasiib daro.
Hooyo. Inaa mar hore noo ogolaatay inaa gabadhaas aragto, waayo hooyo, gabdhuhu way isfahmaan.
Hooyo, adiguna iska kii cafi. Qof aad rabin ayaan kuu qasbaye.
Arrintan bareejimiya macnaha?
Ma ahana, weligii ku daawan jiray, maanta laygu qabatay.
Oo waaba iiga horreysay miya daawashada? Maba ogeene.
Haa, geesiga guuliisa kama sheekeeyo.
Okay, geesideeda. Bal ii sheeg sababta ii daawatay markaa hurdo. Anna waa kuu sheegaa.
Adigu iga horey, naag ninkeeda ka tallaabo horeysa waa ceebe.
Noolaha marka keliya si buuxda xasilooni u dareemaan waa markay hurdaan. Marka jawi noocaas ah inaan ku arkaan jeclaana.
Dareenkii qalbiga iyo dookhayga israacay inaan qaato durbaan u dabaaldegay weye.
Durbaankaaga dhawaaqiis deriska way maqlayaan.
Dadkuna way kala geeyaan kuway ka dareemaan inay isjecel jeclaadeen.
Noloshaydii, macalinka iskuulka Muniir Maxamed muku soo wacay?
Maya, maxaa dhacay?
Waxa ma dhicin, laakiin labadiina mid la hadla ayuu rabay. Maanta shaqada markaa usii socotid, ma sii mari kartaa?
Maxaan aabbaas la ballansanaa saaka. Beryahan aan waqti wada qaadanin. Marka miga dabiri kartaa adiga?
Okay, macno ma laha. Anaa soo fiirinay insha Allah.
Thank you, cariseeda caashiq.
Ha u barayaa, waa markii labaad arrin iskuul khusaysa kaa dabaraayo.
Waa balan, laakiin ilaa hadda imaada sheegin sababta ay daawatid markaa hurdo.
Kac qubayso, markaa quraacanaysid ayaa kuu sheegaya.
Anoo qubaysanaa ma ii sheegtid?
Ciyaal suuq.
Aabbaad badda waa kacsantay, xoogaa maa iska fariisanaa?
Aabe, maxaa u dheeshi? Makeen yaqay?
Baddaan wili waa haystaa.
Tifale.
Baale.
Daqiiqa, daqiiqa.
Wow.
Oh.
Ah.
Abaa, shaaxi dursano keen.
Aaba, shaqada ka waran?
Aaba, shaqada waa kala socotaa, alxamdulilah.
Aab, waa naga saxsaneed markaan nagu diidaysa aniga hooyada inaa caafimaad barid.
Saa go'aanka igu taageertaan ku mahadsantiin aabe. Guul walba aan gaarana qaybteena ku leedihiin.
Aabba, guul walba aa gaartid dadaalkaada iyo kartidaada ayaa ku gaartay.
Waa mahadsantaa aabe. Dhegeysi. Markaa shaaxa iyo waxaa loo keen tiro labaad ma galnaa?
Diyaar, adiga lahayd waxshidan aabba.
Saaka maxaa soo cuntay? Waa carcaraatay.
Saaka hooyada cunno soo siisay. Teeda kale aabbo, hooyada inay iga weyntahay mala socotaa oo aan qaraabakiil ku aroos?
Oo, laakiin wax kale sheegayso hooye.
Maxay ku dhahaysa marka? Maxay sheegtay?
Waxay dhahday derbi darjiinada guriga soo fariisan jiray, maalin walba biyo wasaqaa lagu shubi jiray.
Aabbo, hooyada nasiib iyo calaf u yeeshay anigoo gabdhaha saas ii dabayaacayaan oo xaafadda waxaa ka ahay midubka xaafadda berigaas waagaas.
Faankaas ma lagu waaye.
Aabbo, adiga mar walba hooyada igaga danaanisaa.
Hooyo waa hooyo, aabbana waa aabe, ma fahmino.
Waan ku wataa aabbo maxan.
Abbaay, soo dhaqsano. Maanta wareysigaan leenaa. Hooda.
Waraysi maa leedahay?
Haa.
Aabba, Allah ku fududeeyo wiilkayga.
Aamusnaa.
Beeralayda danta dalkeena iyo dadkeena ugu jirta yaa ii sheegi kara?
Haddaysan beeraley aysan jiri lahayn, dhaxyaana cuni lahayn. Maxaa yeelay raashinka dukaamka kasoo iibsano iyagaa soo saaray, Alle ka sokow.
Su-aasha waxay ahayd danta dalkeena iyo dadkeena ugu jirta maxay tahay? Tan dadka si fiican ayaa ugu jawaabtay. Tan dalka yaa ii sheegi kara?
Dalkeenu wuxuu noqon lahaa mid wax soo saar sare leh. Damo uu dalkeenu wax soo saar yeeshaan, damo waa isku filnaansho gaarno.
Marka danta dalkeena inuu isku filnaansho gaaro ugu jirta maxay tahay?
Baahidaan deyn lahayd, dawarsiga shisheeyana wuu yaraan lahaa. Dalkeenu wuxuu noqon lahaa mid u madax bannaan go'aamadiisa dowladnimo.
Marka ninka duulaanka ku ah beeralayda, rabana inuu barakiciyo isagoo ka fikiraya danihiisa gaarka ah, yuu ugu dan leeyahay?
Ilana dhaqaale iyo wax soo saarka dalkeena ayuu u dan leeyahay.
Mustaqbalka iyo aayaheena dambe ayuu u dan leeyahay.
Yaa kale wax nagu darsanaya?
Beeraleyda noolaato, cadowgooda joogo, Soomaaliya israaco.
Aamiin. Halo, qoftii wacno naga hubi inay maqaayadda imaanayso.
Qoftaas balaayo casri iska dhigaysaa, ma naga deysid?
Afka u macaanay saaxiib, u carab laalaadi, waan kuu xiisna, u soo deji.
Runtaa waay, horta qalbaday la'dahay, waa loo carab laalaadin karaa.
Anaa ku dhahay qofta meel dheer ma jirtay, wax ka neefiya lay rabtaa.
Laakiin maxaan ku dhahaa saaxiib?
Anima i weydiinaya waxaa ku dhehaysid. Af Soomaali waa taqaanaaye, qofta noo ballame.
Igu halee saaxiib. Haddaa wacaya, waxaana ka dhaadhicinaya inaa u xiisnay.
Saasaan kaa rabaa.
Laakiin saaxiib, danta soo gashay maxay tahay oo sidaas dhan ay muhiimka ugu tahay?
Surprise ayaan kaaga dhigaya, adaa arkay, qofta ballame.
Bal waayahay, haddaa wacayaa bacaawda.
Okay.
Oh. Hello.
Waxaan kuugu hambalyeynayaa shaqadaada cusub.
Wow, mahadsanid, waxaa noqotay qofkii ugu horreeyay igu hambalyeeyey.
Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaan noqdo qofka ugu horey kugu soo boqdo goobtaada shaqada.
Macnaha anoo wejiga ooli kula maxay soo qabtaa inaa aragtid.
Waaba jeclahay ragga astaamaha shaqada ee ka muuqato, shaqaa sharaf leh.
Runtii ani sharan kula soo galo, laakiin adiga kheyr ay noqotay, nolosheedana wax badan ka bedeshaba.
Shar sidee ah?
May, waxaan ka waday waxyaabo badan waxaa jira aan ku awoodin balse aan kula jeclahay.
Muhiimadda waa garashada, marba haddaa ila jeclaatay, khalaas.
Okay, shaqo badan ay taala, shaqada ku laabanaa. Habeenta bacasho ka waran?
Waxaa u dabaaldegaynaa shaqadaada cusub.
Waa is dhihi kartaa, balse wax shaqada ka muhiimsan ay raacsan.
Okay.
Okay, bye.
Okay, bye.
Da'dan iyo dabagaaba.
Adiga baq warbahaay. Maanta aniga wiilkayga Faraj waqti wacan waaye adduun ayaan kusoo wada qaadanay xeebta Liido. Maasha Allah tabaarak. Hadda horaa waxaa loo yidhi wiil waa aabihiis.
War adaa iyo haay wadna Ilaahay adaa soo kufa iyo daraa lahayd.
Maanta wiilkayga afkiisa hadallada ka baxayo ammaanta ah haddaad maqli lahayd, aabba, maanta jawiga aan qaadanoo kale inaan mar walba qaadano. Aabbo, aadan ugu faraxsanahay la kulankaaga. Hadda wejigiis farxadda ka muuqatay waa iga mashquulsha aabbe, laakiin haddaadana joogi lahayd adiga.
Maasha Allah, wiili aabihiis farxadda ku faraxsana.
Hooy, Abu Farja TV-ga laga soo deeyey.
Mar hore la socdo interview inuu lahay. Haddaad nala joogi lahaydeen wax walba waa ogaa lahaydeen. Wuxuu ka hadlaya waa ognahay, noo daar TV-ga.
Inkastoo aan hubo in dadku ay ka dhareegsan yihiin adeegyadiina, haddana ma inoo sheegi kartaa shaqooyinka ay qabato shirkadda Asal Express?
Waa su-aal aada u fiican. Asal Express laba adeega ugu waaweyn, inkastoo adeegyadii ay badan yihiin, haddana Asal Express iyo Asal Microfinance ayaa ugu waaweyn.
Waa gartay.
Asal Money Transfer waxay u shaqeysaa xawaalad ahaan. Asal Microfinancena waxay caawisaa dadka danta yar, weliba kuwooda ugu mudan.
Yaad isleedahay way noqon karaan dadka kuwa ugu mudan?
Dadka danyarta oo kusoo hungoobay meelaha kale si maalgelin u helaan ayaan riyooyinkooda uga marnaa.
Qof walba oo dunidan gaaro horumar, waxaa la sheegaa Inuu ka dambeeyo qof kale. Adigu Faraj ahaan yaad is leedahay guushaada uu ka dambeeya?
Horta Ilaaha mahad walba ay u sugnaatay, laakiin lafdhabarta guusheeda waa hooyaday.
Maasha Allah, hooyooyinku.
Maasha Allah, Alla ilaah ha iga qaadan.
Kaasi wuxuu ahaa ganacsadaha weyn Faraj Oo u waramayay telefishinka Warlalis TV.
Afkii gabar lagaaga dhuf.
Adiga derbiga ku dhufsa, wiilka ha iga cunin.
Thank you, madam.
Na maxaa iiga damisaan daawade?
Ciilkiisa haya maa inaad daawanaa hal madax dee muuse soo hadal qaana walaashiisa miyaa macnaa?
Qaybta qaraarka miya?
Waad qufacaysaay, ma qufacigaa dib kugu soo laabtay?
Maya, riiraxyo ayaan dareemayaa. Laga yaabaa inaan dhibsanayo luujitada.
Hilib fiican baan keenay, haddaan maraq kaaga bixinayaa. Hargab cusub inuu ku hayaa macquuleh. Hargabka waa laga hortagaya.
Maasha Allah, goormaaba iigu dambeysay maraqaan cab.
Cabdulaahiyow, meel la gaaraya Ilaahay baa yaqaanay. Waxaan rabaa inaan iscafino intaanaan kala dhiman.
Ilmahayga hooyadooda ayaata. Waxba kuma qabo. Adigu uu iska kay cafi.
Waan ku cafiyey. Aan kula kaftame, meelmahaaga hooyadoodun baan ahay.
Maya, ka badan baata.
Farxaddii qoyskeenna waa inaan soo celinaa si ilmaheennu farxad u helaan.
Maasha Allah, maalintan oo kale waa sugay. Maasha Allah.
Alla suu u macaanaale, ma fiirsan miya? Aan kulli waa dhamaystay.
Ma daawan halqadii saddexaad ee ugu dambeysay.
Wallah.
Hooy, ababkee ka furtay?
Hoy, idaasiyaa ka furay.
Aa, nin guriga kugu qabay.
Aasiyo.
Iga ama Faraj ciilkiisa oo yahay hadda ogaalada inaan cuno xira iiga dhimin.
Muxuu kugu sameeyey?
Tiim Aasiya ama tiim Faraj?
Always team Aasiya.
Dumeeshash dhan aad camal ma iska noqdaan.
Muxuu kugu sameeyey? Sheeganaa kaaga jaraaye.
Wareysigiisaa ku dhahay 4 daqiiqo dhan aad daawana oo fadhiya, hal mar xataa magacayga ma soo qaado. Bal kabar dulmigiisa.
Ani xataa ima soo hadal qaadin. Muxuu ka wada horta?
Asaa ka jawaabi doon asi aabay.
Ofiskiisa ayuu jiraa.
Xafiiskiisa xunka hadda ugu tagaa taa ku dhigan uu ka shalay doonaa.
Inaa inta ku sugtid ama ku rantaa ofiiska kuma arkaysid.
Maxaa dhacay?
Hoosaa laga wacaa.
Oo yaa wacay?
Qomusa isaar ku dhigaysaa, isla markii ma ku taraaraxaysaa?
Haddaba waa kuu sheegay.
In laisuukii tagaya dareemoyaa.
Dumaashi iyo isku kaa tegi karana ku jeclaa ogtay.
Sharafay, anoo nool saas ku fiiri kara xitaa.
Shukulaatina.
Shaxshaxiina.
Shukmaaniina.
Shukmaanka muxuu ahaa?
Ha ii qaban dumaashi, shaada ila gashay.
Haywo.
Saar haween dambe israacna isdiyaariya.
Xagee aniga?
Haa, gabar saaxiibadii maqaaxi furtaan oo isku raacno, maadaama aad cuntada see tahay u taqaanid.
Laakiin ani shaqaa leeyahay.
Dumaashi.
Habeenkaas cashada anaa kaa dabaray, waa raaci kartaa.
Haddii saas tahay anugu Faraj waaba iska cafiyeyba, maadaama dumaashi fiican aa haysto.
Ma tiri?
Wakaa huwaa.
Okay, baati soo bixi karaa ma caadi.
Oo weliba cajiin la qurxeey.
Teeda kale ani bahiya dareemi waayo. Horta Maxamed waa soo arkay aaba muno.
Xalqadii 18aad wax walba waa ay fashilmeen. Halkan ayaad ku daawan doontaa Maamo Faadumo oo wax walba fashili doonto. Sidoo kaleeto halkan ayaad ku arki doontaa iyadoo bastooladi usoo qaadan doonto gabadhii ay ayada dhashay oo Aasiya ahayd. Waxayna dili rabtay gabadhii Aasiyeed oo bastoolad ayay madaxa ka saareysaa. Halkan ayaana ku arki doontaa. Sidoo kale xalqadan ayaa waxay dhalisay xiisiya xamaasad weyn. Halkan ayaana ku daawan doontaa xalqadii 18aad oo dhammaystiran. Waxaana muuqaalkan ku arki doontaa daawadayga Maamo Faadumo oo bastooladii usoo qaadan doonta gabadhii ay ayada dhashay. Sidoo kale gabadhaas ayaa waxay usoo qaadatay bastooladii sababtoo ah waxay ku aragtay gabadhaas in arinkii loo sheegay. Arinkii loo sheegay waxay dhahday sheeg arrinkaas maxaa waaye, balse arrinkaas adiga baa isweydiinaysaa maxay tahan waa is leedahay, balse daawade aniga ayaan ku sheegaya sheekadaas oo dhammaystiran, aniga ayaan kaga sheekeynaya. Balse intaanu ka war gudaha u galin, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirtid janaalkeena Tumaal Films. Sidoo kaleetana aan muuqaalkan meel dheer noo gaarsiino, noo sheegaliyo si uu saaxiibo fara badan adigoo kale u gaaro. Mahadsanid. Haddaba daawade, waxaad is leedahay arrinka gabadhan lagu haysto maxay tahay? Sidoo kale hooyadeeda maxay bastoolada madax uga saareysaa? Gabadhan Aasiya arrinkii ayay ogaatay, weliba wiilkii ay la dhashay ee meydka ahay oo mar hore la duugay oo Faraj lagu magacaabi jiray inuu dhintay ayay ogaatay. Oo hadda waxay ogtahay in Farajkan hadda xaafadda jooga uusan ahayn Farajkii saxda ahay, oona yahay Faraj kaleeto feega oo weliba eedadoodii dhashay. Haddaba halkan ayaad ku arki doontaa Maamo Faadumo ayadoo naxsan. Sidoo kaleeto bastooladan ayay madax ka saari doontaa gabadheedii Aasiyo, maadaama arrinkii ogaaday. Waxayna is leedahay gabadhan arrinkan way ogaatay, maxaa qaldan? Oo hadeertaan waxay rabtaa gabadheedii inay disho, bastooladana madaxa u dhufato, nafta dhaafiso. Balse kama yeelin gabadhii, waa ay la dagaashay oo waxay is leedahay hooyadayn waaye, ka leexo. Balse halkan ayaad ku arki doontaa ayadoo madaxa bastoolada ka saareysa gabadheedii Aasiyo. Aasiyana ayay waxay dhihi doontaa hooyo maxaa waaye, maxaa qaldan? Sababtoo ah maanta maxaa aha filinkan ay la imaaday oo bastoolada madax laska saarayo? Oo sidoo kale gabadhii Aasiyeed hooyadii gacanteeda ayay iska wareejisay oo bastooladii intay gees gees dheysay, balse bastooladii kumaysan dhicin, balse madax ayaa looga garaacay oo dhiig badan ayaa ka imaaday gabadhii Aasiyeed. Oo xalqan ayaad ku daawan doontaa waxyaabaheedii ugu dambeeyay. Sidoo kale daawade, waxaas dagaalay ninkii odayga ahay ee Maamo Faadumo qabay. Maamo Faadumihii waxaa dagaalay ninkeedii oo waxay isku dagaaleen. Sidoo kaleeto adiga ayaa u sheegtay gabadhan iyo weliba adiga ayaa u sheegtay. Oo Maamo Faadumo ayadana gardarada ayay ka badato, wax aysan ogeyn ayay ninkeedii kula dagaashay. Oo halkan ayaad ku daawan doontaa Maamo Faadumo oo la dagaali doonto oo ninkii odayg ahay. Ninkii odayg ahayna maxaad ka maleysanaysaa oo saaxiib yaa? Sidoo kaleeto adigana maxaad is leedahay oo yaa gardan is leedahay ninkan odayga ah iyo weliba Maamo Faadumo? Waxaan halkan aad ku tusi doonaa ama aad ku arki doontaa ninkii odayg ahay ee gabadhan Aasiya dhalay ayaa asigana xanaaqi doona oo wuxuu ka xanaaqay Maama Faadumo oo bastooladan wadato. Wuxuuna isleeyahay bastooladan inta kasoo qaadatay naagtan walan. Haddaba daawadee, bastooladii wuu iska daa doonaa ay wadata, laakiin wuxuu aadi doonaa booliska oo booliska ay usoo wici doonaa. Bastoolad kaleetana asigana wuu kasoo qaadi doonaa booliska oo hadda wuxuu leeyahay hor dhaaf. Oo hadeertaan gabadhii Aasiyeed hooyadeedii Maama Faadumo lagu magacaabay ayaa la xirxiri doonaa oo bastooladii ayaa laga qaadi doonaa. Bastooladiina bac inta la geli ayaa waxaa la dhihi doonaa bastooladan sharci may ku tahay, sababta u watid manoo sheegi kartaa? Waa ayna yaabi doontaa gabadhii lagu magacaabay Aasiya hooyadeeda. Sidoo kale gabadhaas Aasiya hooyadeeda oo Maama Faadumo lagu magacaabo bastoolada ayada ayaa lahayd oo sharci ayay u ahayd. Sidoo kaleeto dowladda ayay ka shaqeynaysa oo lama ogeyn. Oo sidoo kaleeto halkan ayaad ku arki doontaa Maama Faadumo oo mar kale la taagan ninkii kaleeto ay la shaqeynaysay. Sidoo kale ninkaas ayada ayaa taliye ah oo halkan ayaad ku dharbaaxshanaysaa, dharbaaxshan ayaad ku dhufanaysaa, sababtoo ah shaqooyin badan ay ku codsatay ayay u qawaayay. Balse daawada, xalqadan ayaa ahayd xalqadii ugu xiisii xamaasada badneed ee musalkii nolosha daahsooneed. Sidoo kale daawada, halkan ay hadda kugu tusi doonaa xalqadan oo dhammaystiran. Halkan waxaan hadda ku arki doontaa, hadda usoo laabana gabadhii Aasiyeed iyo hooyadeedii wax kala dhex maray. Oo gabadhii Aasiyeed markii bastoolada madaxa looga taagay waa ay yaabto oo waxay dhahdaa hooy maxaa ka wadaasaan, weligeena waxaan kuuguma ogeynay intay ka keenta bastooladan. Sidoo kale ma u sheegi doonto oo ma dhihi doonto meeshaas ayaa ka shaqeeya oo way ka qari doontaa. Waxayna is leedahay gabadhaadii waaye, hadda u ogeysiisid oo u sheegtid aabaheed ayay ku sheegaysaa, duqaasna wuu qaylinayaa. Sidoo kale waxaan waa uu neceb yahay.
Anigana ma rabi inaa duqaas arrinkan loo geeyo. Waa ay ka qarinaysaa oo hadda waxay leedahay bastooladan dhulka ayaa kasoo helay. Sidoo kale arrinkan cidda ku sheegta sheeg, balse Aasiya arrinkan mar hore ayaa loo sheegay oo ninkii duq ahaa ayaa u sheegay oo xaafadda jooga oo Aasiya aabaheed ahay. Gabadhan Aasiya aabaheed ayay jeceshahay oo aabaheed ayay mar walba sheekaystaa, asigana arrinku arkaba waa uu la wadaagaa. Oo hadda waxaa leeyahay yaa kuu sheegay hadalkaas? Oo hadeertaan waxaa inta ku arki doontaa ayadoo dhehaysa arrinkaas cid ii sheegta malahan, qofna ima sheegin, oo wixii dhammaay waa inkiraysaa. Sidoo kale daawada xalqadan 18aad oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaa muuqaalka dhammaadkiisa. Xalqadana waxay dhalisay xiisii xamaasad weyn, balse xalqadan ayaad ku daawan doontaa caawa waxyaabaheedii u waaweynay oo dhammaystiran. Sidoo kale hadeertaan halkan ayaa ku arki doontaa ama aad ku daawan doontaa ninkii Faraj ahaa ee feega ee xaafadda jooga ayaa asigana doodi doona, oo hadeertaan halkan ayaad ku daawan doontaa asigoo dhahay Farajkii saxda ahaani waaye. Oo ninkan Faraj ah asigoo yar ayaa aabihiisii loo soo waday, balse aabihiisii haddaad taqaaniin waa ninkii odayg ahay ee gabadhii Sahare aheed dhalay iyo weliba gabadhii Aasiya aheed ay joogeen meeshii gurigii kaleeto. Sidoo kale lama ogo ninkan Faraj loo magacaabo ee feega ee xaafadda joogo. Waxaa la dhihi jiray waagii hore Tamaad, oo wuxuu la dhashay gabadhan Saara iyo weliba gabadhii kale lagu magacaabo Aasiyo, balse Aasiyo iyo Mogo iyo weliba ninkii kaleeto adhe gabadhii kaleeto Saareed, balse gabadhii Saareed waxay ka shaqeysaa gurigii Muniir iyo weliba gurigii kaleeto Faraj, balse Faraj naagtiisii Fahme aheyd ayay u shaqeysaa. Oo sidoo kale daawade filimkan waxaad ku arki doontaa gabadhii Saareed iyo weliba gabadhii Saareed guriga ka shaqeynaysay iyo Fahmo isla joogaan. Oo sidoo kaleeto gabadha Saara ninkii Muniir ahaa ayaa jecel, oo ninkii Muniir ah mar walba jecel ayuu usoo bandhigtaa, oo mar walba wuxuu leeyahay waan ku jeclahay. Oo daawade waxaa halkan ku arki doontaa ama aad ku daawan doontaa ayadoo ka diideyso, waxayna leedahay aniga jeceyl ma rabi, sidoo kaletana jeceyl xilaa ma gaarin ee saaxiibyaal iga leexo. Oo gabadhan lagu magacaabo Saaro guur hore ayaa soo martay, oo nin ayaa hadda kahor lagu daro, hooyadeeda ayaa ku dartay, balse hooyadeedii waa sidoo kale cadawad ayay gabadheeda ku tahay, oo nin aysan aqoon ayaa ku dartay. Ninkiina isbuuc ka bacdi markuu la joogay oo gabadhiisa ula joogay, isguri ay joogeen oo iskula baashaalayeen, isbuuc ka bacdi gabadhii waa uu soo buriyey oo wuxuu dhahay aniga ilama joogaysid, oo hadeertaan waa uu soo jirdilay, xaafadeeda ayaa iska soo laabatay. Oo xalqadaas waa lagu yaabay, xalqooyin horeeta ayad ee taas waa in ka soo qaatay, balse xalqada aad daawaneyno waa xalqadii 18aad oo dhammaystiran. Sidoo kale daawad haddaa usoo laaban xalqadii 18aad, waxaa halkan ku ogaa doontaa ama usoo laabanaynaa Maama Faadumo oo ayadana ninkii odayg ah ee ninkeeda ahay asigoo xiri doono oona boolis iyo askar u soo doono. Sidoo kale gabadhaas lagu magacaabo Aasiyo ayadana ayadoo weliba dhiig ka socda ayaa la wadi doonaa oo xabsi ayaa la gey doonaa. Oo sidoo kale ninkii odayg ahay ayay israaci doonaan, oo halkaas ayaa askartii la aadi doonaa, oo xafiiska askarta ayuu istaagi doonaa ninkii odayg ahay ee aabahood ahay. Oo odaygii muxuu sameyn doonaa ayaa is leedahay? Odaygaas waxaa waaye odaygii dhalay Aasiyo, balse Aasiyo iyo wax dhan waa wada xiray, oo ayaga dhan wuxuu dhahay imadu joogayaan, oo sidoo kaleeto ayagay u tashaa bartaas iga joogaan, xabsigaasna ku xirnaadaan, maadaama ay maamadan wax waali ah soo wado. Sababtoo ah kumaana ogeen ayadoo bastoolad wadato iyo bastoolada kumaan ogeen meel keentan mooye, hawartan dhinaca joogta ayuu yiri, oo naagtiisi ayada ayaa isku dirtay. Haddaba daawada xalqooyinka soo socdo ayaad ku wadaagi doontaa maamadii oo soo baxsan doonto. Sidoo kaleeto waxay kasoo carari doontaa xabsiga, oo ninkan ayaa waxay isku dayi doontaa odayga ah inay dhaawac u geysto, balse xalqooyinka soo socda ayaan ku ogaa doonaaye. Balse daawad hadeertaan waxaa soo gaarnay muuqaalkii gebgabadiisa, waxaan soo gaarnay muuqaalkii dhadhamaadkiisa. Waxaan kaa codsanayaa daawada mar kale haddaa nala soo gaartay muuqaalkii gebagabadiisa inaa muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiso, noo sheegaysid siduu saaxiibo fara badan adigo kale u gaaro.